Wafdiga ka socda wasaaradaha qorsheynta oo maalintii labaad ku sugan magaalada Xudur waxa ay kulan isxog waraysi oo hordhac u ah kulamo ay la yeelanayaan ururada bulshada ay la qaateen maamulka degmada Xudur ee gobolka Bakool, iyagoo usoo bandhigay wadatashiga iyo qorista qorshaha horumarineed ee qaranka. Intaa kadib wafdiga uu horkacayo wasiirka wasaaradda qorsheynta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Axmed Madoobe Nuunow, waxa ay gaareen hoolka shirarka oo boqolaal qaybaha kala duwan ee bulshada ay kusoo xaadireen si ay uga qayb qaataan wadatashiga qorshaha horumarinta ee qaranka Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinta ka hadashay madasha wadatashiga waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Bakool, Maxamed Cabdi Tol, waxaana ururada bulshada ka qaybgalaya wadatashiga qorshaha horumarineed kula dardaarmay inay ka warbixiyaan baahiyaha dhabta ee ka jira gobolka si loogu daro qorshaha qorista qaranka Soomaaliyeed.
Wal alla walaay baahida ee gobolka yaa mayla faday lasiin warsada siin gudbiidan barnaamijkiisa inta u gudbiidan yaa wasaaradda qorsheynta qaadasa meelo kale walay laan gudbi wala iska dare. Haddii unu 100 barnaamij gudbiisan niin suurta galay nin 20 kumadana nin suubi taasa faa'iide. Barnaamij dowladeed waaye oo horumarin development waaye, sidii dalkan walinku qobda fadi, sidii jidliin hela fadi, sidii isbitaal lin hela fadi, sidii biyo nadiifa lin hela fadi. Walaas dhan ay ma lisiin warsade, lisiin warsade walaa lisin kuweeri taasu.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Muuse Maxamed Ismaan, ayaa ka hadlay hadafka guud ee laga leeyahay qorshaha horumarineed.
Qorshahan wuxuu qorshayaashii hore kaga duwan yahay, waa qorshe loogu talagalay in lagu dhimo saboolnimada Soomaaliya. Dhibaato badan baa ka jirtay, dowlad la'aan baa ka jirtay, dadkeeni sabool bay noqdeen. Si saboolnimada loogu dhimo ayaa horta qorshahan waxyaabaha ahdaafta ugu waaweyn ee laga leeyahay ka mid ah. Waxaan filayaa inaad la socotaana waxay wadaa dowladdan, dowladda dhexe hadda oo madaxweyne ka yahay Maxamed Cabdillahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre, in dalka deyntii lagu lahaa laga cafiyo. Deynta maadaama rabno in laga cafiyo, waxay noo fududeyn kartaa in dalku deymo kala soo qaato, horumarina lagu sameeyo, wixii laynagu lahaa laga dhaafo, aynu markaa bangiyo iyo maalgashi ay dalka u helo. Ajandaha laga leeyahay in dadkii la tago gobolladii, gobol kasta la tago, dadkii lasoo wareysto, baahidooda lasoo ogaado.
Gabagabadii wasiirka wasaaradda qorsheynta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Axmed Madoobe Nuunow, ayaa tibaaxay ahmiyadda ay leedahay in qorshe la dejisto.
Maadaama la qoraayo qorshaha qaranka ee horumarineed kan sagaalaad, waxaana looga baahan yahay waa qorshihii 5ta sano ee soo socota oo Soomaaliya horumarinta lagu gaarsiin lahaa. Sidaa ogsoon tihiin, qorshe haddii la qoraayo, horumarin walba waxay u baahan tahay qorshe. Nolosha qofka caadiga ayaa u baahan inuu qorshe samaysto. Kan haddii ummad ay ka tashanayso aayaheeda oo horumarineed, mar walba waxaa loo baahan yahay in qorshe ay loo sameeyo. Qorshahaasna wuxuu ka imaan karaa keliya dadka qorshaha loo sameynayo baahiyadooda inay ayaga soo gudbistaan. Marka annagoo taas ka ambaqaadayno iyo in la daadejiyo maamulka ilaa tuulo, ilaa degmo, ilaa iyo gobol, ayaan waxaan garanay in maanta gobolka Bakool caasimadiisa ee Xudur lagala tashto dadka qaybaha kala duwan ee bulshada.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, degmada Xudur, gobolka Bakool.